Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo habeen walba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka toddobaadkiiba waxaynu ku soo qaadanaa umuur markaasi taagan. Maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhi ayay yeesheen. Kulankaasi saxaafaddu dibad joog ayay ka ahayd. Kulanka dhexdiisa intii uu socday waxaa la keenay ajande qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka u cuntami waayey, ayadoo xaalada dalka ay ka jiraan, kaasi oo ahaa dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqanin in laga hadlo xilli xaaladii badda ay taagan tahay, xiisadii Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba xiisadaha maamul goboleedyada, arrimo kale amnigu uu qayb ka yahay oo ay doonayeen in si hoose looga hadlo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi ah matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada kulankaasi ayaa si kooban u hadlay. Waxaa ka mid a xildhibaanadii kulanka goobjoogka ahaa Cabdishire Ciyaal Jecel oo stuudiyaha igula sugan. Soo dhawo marka hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdicasiis waa dhowahay barnaamijkaaga Xog iyo Xaqiiq inaan kusoo dhawaado fursad bay ii tahay. Intaa markaan ka gudbo, haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed tacsi tiiranyale aan la wadaago oo xalay dhacday. Waa askarigii muuqaalka qurxoonaa, Soomaalinimadu ka muuqatay, waa Maxay Salamaan oo xalay gacanka xaq daran ay ku dishay.
Maxaday Salamaan.
Maxay Salamaan, ha, Maxaday Salamaan halkaan micnaha ay ku dishay. Waa u tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan micnaha isagana Ilaahay ka siiyo. Sida aad ka adiguba aad sheegtay oo aad barnaamijka aad ku
Waxaan rabnaa markaan kasoo gudubno tacsida inaan ku horumarno kulankii baarlamaanka ama golaha shacabka ee maanta. Inagu dibad joog ayaan ka ahayn, maxaa dhacay?
Waa sidaad u tiri weeye, dibad joog waad ka ahayseen. Kulanku waxaa dhacay waa maroo shalay adu galbihii markay ahayd baa waxaa nala kugu soo diray telefoonadayada ajandaha shirku waxa uu noqon doono. Ajandaha shirka waxaa nala kugu sheegay in aayadaha Qur-aanka, guddoomiyaha hadal jeedintiisii, maadaama baarlamaanku 3 bilood uu xiraa, iyo qodobkii aad ka dhawaajiso ajandaha ahaa heshiis hiddaha dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan. Intaa ayaa naloo soo diray. Runtii waan yaabay oo aad baan u salugay. Waxaan ahaa xildhibaanada, sida aad ugu sheegtayba, iyadoo aan baarlamaanka la furin aada u salugsanaa, maadaama dalku xaaladaha uu ku jiro. Waxaan islahayn marka waxbaad ka bedeli doontaan adigu. Sidii baan ku nimid. Goob cusub ayaa baarlamaanka usoo wareegay oo ah Villa Hargeysa ood la socoto, oo maanta weli aan si official loo furin, balse maanta aanu ku howlgallay. Baarlamaankii baanu gallay. Saxiixii kadib waxaana laku wargeliyey in saxaafaddu maanta ay suurtagal aysan u ahayn in ay goobjoog ka ahaato duruufo jira awgood, meesha oo aad iyo aad u yar, waa sida naloo sheega weye, iyo guri cusub marka la imaanayo la degayo, dee waad garan kartaa qalabayntii iyo waxaas o dhan. Marka waxaa guddoomiyuhu noo sheegay in
Maya, tan waan usoo laaban doonaa. Maxaa dhacay markii ajandahan?
Baan ku wada waa intii siday u kala horreysaba. Waxaa nala ku bilaabay saxaafadda. Waxaan maadaama aad maqnayseen baan rabaa inaan meesha idin geeyo sida wax u dhacay, kadibna wixii su-aalaha ayaa ku Marka waxa uu noo sheegay, annagaa weydiino aawey warbaahintii, haddii meel aan warbaahinu jirin ba haddi waad garan karaysaayo, waxaan iska noqonaynaa barnaamij qolo khudbasiro isku hesho oo kale.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka annagaa concernkaaba geynay. Guddoomiya wuxuu noo sheegay in guddiga isgaarsiinta iyo warfaafintu ay soo qoondayn doonaan, maadaama goobtu ay tahay goob yar. Sidaas ayaan uga gudubnay. Kadibna waxaa la gudagalay ajandihii oo sidaan kuu sheegayba ahaa guddoomiyuhu markii aanu u gacan taagnay ayadii Qur-aanka la akhriyey, guddoomiyuhu wuxuu akhriyay gudbo taariikhi oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo wacyigelin guud uu shacabka ula hadlayay, gaar ahaan iyo xildhibaanada iyona waxaa naloo doortay siday tahay waxyaabaha inaan hor yaallay iyo shuruucda hortiminta u baahan. Intaa markuu ka gudba kadib waxa aanu gudagalnay itemkii ajandaha ahaa oo runtii aan ku lahaa ragga salugsan baan ku jiray, oo ah heshiis dhaqameed Dhaqameedka muuqda iyo midka aan muuqan.
Muuqda.
Kadibna microfonka waxaa lagu soo dhaweeyey Wasiir Goodax oo wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, in micnaha uu arrinta iyada ah xildhibaanada uu la wadaago. Si yaroo kooban buu noogu sharaxay in sharciga kanu baarlamaanku aysan waxba ka bedeli karin, maadaama uu yahay sharci caalamiya. Sidaa darteed in sidaysa duuduub bereberda duuduub baa loo liqaa, sidiisa micnaha lagu qaato. Intaa marka uu noo sheegay kadib, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii gacanta taagay oo waxaan ka codsaday hadal jeedinta guddoomi muxuu ahaa wasiirka inaan wax ka idhaahdo. Waxaan ku bilaabay hadalkayga guud ahaan salaan guud oo haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaan aad iyo aad usoo jeediyo oon ku iri, mar haddii wasiirkii waxbarashada uu noo yimid aanan waxba ka bedeli karin, anigu waxaan odhan lahaa In maantaba loo codeeyo oo si aan waqti badan micnaha nolo kaga dilin. Intaa markaan ka gudbana, waxaan gudagalay ajandaha maanta naloo keenay in aan saluugsanayay aniga iyo xildhibaano fara badan oo gadaal fadhiyey intuba. Waxaan u sheegay in dhibaatada dalka ka jirta oo adiguba aad ka hadashay, sida wadamada shisheeye, Kenya oo dhulkeennii iyo cirkeennii iyo baddeeniiba kusoo duushay, oo aada la socoto waxa micnaha Kismaayo ka dhacayay, oo dowlad aan gacan ku hayn dhulkii Soomaaliyeed micnaha u muuqday hawadeedii dhinac walbaba. Waxaan sugayay in micnaha arrimahaas xasaasiga, amniga dalka oo aad la socoto meesha uu maraya, xaaladdu siday tahay. Waxaan aada ugu tiiqtiiqsada runtii aan micnaha shalay walaac ka muujiyey amni darrada iyo shacabku jidadka dhibaatada ka haysta micnaha ay mari laayihiin. Waa arrimo aan micnaha waktigeeda usoo noqon doona. Micnaha waxaa runtii aada ii walaac geliyey oo aan iyana meesha ka xusay Sheekh Somow, waa culummada iyada waaweyn oo dalka ugu sharafta badan, in shalay isagoo aroos u socda ay u suurtageli weysay in Uu ka qayb galo.
Nikaax inuu ka qayb galo.
Marka uu isku dayay, maadaama nin culumaa uu yahay, in uu micnaha la hadlana, waxaa loo sheegay in kaarka wato micnaha uu isaguba liqo. Marka arrimahaas ayaan ku dhaliilay guddoonka, oo waxaan codsanaynay baan filaynay inaad marka yaan naloo celinin wixii hadda ka dambeeya ajenda caynkaana aanu ka hadalno issueska micnaha jira, amniga, sharciga doorashooyinka oo runtii isaguna micnaha loo baahan yahay by December haddaan loo gudbin guddigan doorashada, micnaha doorasho dalka inay ka dhacdo micnaha ay dhib micnaha ay galayso. Arrimahaas markaan ka hadalnay, guddoomiyihii microfoonka ayuu iga dansaday. Markuu iga dansadana, anigoo ixtiraam weyn guddoomiyahayga u haya, saaxiib dhowna aan nahay, balse aniga danta guud iyo tagaarka waa ii kala soocayin. Guddoomiyihii khudbad dheer buu akhriyey oo axaadiis iyo intaba uu kusoo daliishanayo. Waxaan laga yaabaa guddoomiyuhu inuu ka carooday. Waxaan u sheegan guddoomiyaha ku eri hadalka maanta baarlamaanku uu ka hadlaayo heshiis hidda dhaqan muuqda iyo aan muuqan oo macnihiisaba dadku aysan garan karin, annaga xildhibaan aana garan karin, wuxuu u muuqdaa isoo xusuusiyey taariikhdan ku akhriyey baarlamaanka Gariiga 200 oo sano ka hor, mar shacabku uu ku kacay cunno darro iyo amni darro darteed oo mudaaharaad ay micnaha wadeen oo leeyihiin daartay dhex jiifaan iyagoo ay isku doorteen, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in laga dushaa, in lagu dumiyo baarlamaanka iyagoo u socda oo daaqadaha kasoo gelaya. Xubnihii baarlamaanku waxay ka doodayeen sida loo kala fikir duwan yahay, waxay ka doodayeen waa diinta gaalada masiixiga aaminsan yihiin, malaa'iguhu ma dhadig baa mase lab weye? Dood saas ayaa socota. Dhibka ka jira, hadday xataa dhadig iyo micnaha lab kale yihiin, hadday dhadig yihiin ma gabdhaa mase horay usoo guursadeen? Kadibna halkiibaa lagu qabsaday. Marka waxaan u sheegay waxa aanu maanta halkan aanu ka hadlaynaa hidda dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon. Ummaddu wax ay naga sugaysa maahe, waa wax u baahan dowladaha kumaankum sano jira ayaa arrimaha ka hadla. Maalin walba wax gaaladu noo soo dhiibto inaanu saxiixna keliya maahe, war Soomaaliya maxaa dan u ah? Nuxurku intaasuu ahaa. Guddoomiyihii wuxuu aad iyo aad anigoo micnaha kala kulmi doona guddiga anshaxana micnaha hortegi doono oo codsan doono in aan u arkayay inay aflagaada igu ahayd guddoomiyahaygu in uu baarlamaanka hortiisa iina ogolaan inaan isdifaaco, microfoonka intuu iga dansado iyo yidhaahdo istus iyo haddii Ilaahay ku idmahayo diintii oo meel looga dhacay ayaa xildhibaanku meesha uu la yimid. Waxaan micnaha soo jeedinayaa arrimahan iyo arrimo lamida inaysan dhicin. Waxaan aniguna aan gadaal ka lahaa microfoonka maadaama layga dansaday, qiil dambe ma harriyo diintoo lagu qaraabtaa ayaan gadaal ka lahaa, walow codkayga xildhibaanada ismaqlayn. Marka waxaan ka sugayaa raaligelin guddoonka iyo in fursada uu ii siiyo, xeeroosaadkuna ii ogol yahay, haddii laysoo magac dhabay oo dooda micnaha ka hadlayay concern iyo walaac ay muujisay inaan micnaha ka jawaabay ahayd, balse microfoonkiiba sidaa micnaha laga dansaday guddoomiyaha. Marka waa ka sugayaa raaligelinta, saaxiib gaar aanu nahay, raggii codka siiyaan ku jira oo sida gaarkaa codka u siiyey. Guddoonkana waxaan ka filaynaa mustaqbalka.
Xildhibaan Cabdishire, Waxaan u fahmay intii kulanka uu socday in guddoomiyuhu, sida hadalkaaga iiga muuqata, hadalkaaga uu dhibsaday, isla markaana si adiga gaf ah uu kugu jawaabay.
Saasaan micnaha qabaa. Intaa keliya ma ahayna, waxay ahayd maadaama akrinta koowaad sharciga hidda dhaqanka naloo keenay, waxay ahayd xildhibaanadu inay su-aalo ka keenaan, baarlamaanka uu ka doodo ee uu ka jawaabo. Kadib guddoomiyihii waxa uu arkay malaha walaac ka galay doodu siday u socoto, in micnaha furitaanka sida anigu furay xildhibaanka keliya oo arrinta ka hadlaan ahaa. Kadibna wuxuu yidhi baarlamaanku waa xiran yahay. Marka doodu ma dhicin, akrinta koowaad ma dhicin baan leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa barnaamijkaas in.
In si sharciya, sifo sharciya loo maro, aqrinta koowaad dib loo maro.
Waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka amba suxufiyiinta muddo badan golaha ka shaqaynaya tegayay. Waxaan xasuustaa marka akhrinta koowaad sharci uu yahay, waxaa la samayn jiray in la qaybiyo oo la yidhahdo akhrinta koowaad ayaa laba amba saddex hindise kale laga hadli jiray oo taagan oo hortabin leh. Waxaa taagnaa sharcigii doorashooyinka oo hortabin lahaa, waxaa taagnaa arrinta Kenya oo xildhibaanada qaar ka mid ah xitaa mooshin ay codsadeen. Guddoomiyuhu muxuu ku doorbidaad is leedahay in halkan ajanda keliya uu keeno, golahan hore uu ka xidho?
Anigu sidayda waxaan aaminsanahay dadkan la yidhaahdo waxaan ahay xaqu hadduu qaraariya soo qotami ma aha. Guddoomiyaha arrinta kama hadlin, aniguna sidayda dadka xafiisyada tagtaga ma ayo, shaqadaydan garanayo. Waxaan is leeyahay haddaan qiil u raadiyo, maadaama baarlamaanku micnaha uu bogsyo ama qaanado kala duwan uu ku jiro, mucaarad xag jir waxaan idhaahdo iyo muxaafid xag jir ah oo dhexdhexaadku inta badan micnaha la la'yahay, sidaan is leeyahay. Waxaan is leeyahay maadaama ay ahayd maalintii koowaad, armu guddoomiyuhu bal micnaha cariga uu dejinayay, micnaha xashka babdha wixii ku jira kusoo baxeen, maana guddoomiyuhu saaxiibka iyo guddoonkaba oo aan saaxiibo gaaraan nahay, balse dee waxaasu shacabku mid ay naga siisanayaan ma ahan. Annaga waxaan dhaqan nin gaajaysan, rafaadsan, amnigiisu halis uu ku jiro, qarankiisii iyo baddiisii lagu soo duulay, waxa uu sugaya waxay ahayd in dareenka shacabka iyagoo ka tarjumaya ajandooyin lamida sidaad u sheegtay oo doorashada, maaliyadda, xisaab xirka, hanti dhowrihii guud, micnaha doodii uu soo jeediyey micnaha waa laga xuso in Kenya mooshinkii aanu ka keennay micnaha la galo. Marka waxaan is leeyahay arrintaa iyadaa oo sidii loogu talagalay uma dhicin, balse waxaan rajayn doonaa maalmaha xiga in weji ka duwan ay u dhici doonto oo aanu ka hadli doono mowqifyada ama waxyaabaha dhabta oo shacabku ay dareynayaan.
Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in baarlamaanku xilligan wixii ka dambeeya shan qofood, amba sida hore loo sheegay oo ay dad kala duwan soo jeediyeen, shan qofood oo keliya ay maamusho, labada xafiisoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo saddexda guddoonka oo keliya baarlamaanku inuu kusoo haray. Tan maanta dhacday haddii lagu sii daro, sooma soo baxayso tuhunkii ahaa in baarlamaanku dhowr qofood ay maamulaan isagoo ah golihii sharci dejinta?
Runtii walaacaas dadka qabaan ah, waxaan aaminsanahay haddii aad xusuusto, maadaama baarlamaanka aad joogi jirtay, waxaan ahaa xildhibaanada ku doodayay in xildhibaanada baarlamaanka ku jira, maadaama howlo badan noo yaalaan, aysan gelin golaha wasiirada, si shaqadii korjoogteynta aanu golaha wasiirada xukuumadda aanu ku lahayn ay noogu fududaato. Sidaad la socoto, in ku dhow micnaha ilaa 60 xildhibaan ayaa golihii wasiirada ka mid ah oo dowladdii iyo baarlamaankii marka inay isku milmeen dee waa kuwa caddaayo, shaki kaagama jiro. Marka walaacaas waa jira, laakiin waxaanu hadda isku abaabulaynaa annagoo dhowr 20-meeyo xildhibaana in aanu bal dadka kala fikirka meel dhex aan isku keenno oo waxyaabaha na mideeya oo xildhibaan ahaan aqalka iyaga aanu micnaha nidaam aan ku soo celinno. Balse walaacaas waa jiraa. Waa xildhibaanadiina qaanado kala duwan ayay ku jiraan, xildhibaano mucaarad xag jir ah oo haddii dowladdu ay malab u shubto dhahay malabkaanu sun weeye, iyo qolo been masheegayaal oo micnaha xag jir ah oo le micnaha dowladda ma dowladdaa tiri kii fikraddeena raacsanoo farta ha taago, farta iska taagaya. Marka walaacaas waa jira, balse waxaan rajaynayaa in aanu qadka dhexe ka cayaari doono.
Wixii maanta dhacay ma la dhihi karaa guddoomiyuhu wuxuu ugu dhiiranayaa oo haddii adiga xataa lagugu sameeyey caburin iyo aamusnaan iyo microfonka in lagaa damiyo oo weliba hadal gaf ah lagaa daba yidhahdo sidaa noo sheegtay, guddoomiyuhu wuxuu ugu dhiirada ma la dhihi karaa maadaama saxaafaddii bannaanka ay jirto, saddex kaamiro isagu uu leeyahay keliya ay goobta taal?
Waan qabaa, maxaa yeelay guddoomiyaha waxaan ku aqiin ilaa haddana aan aaminsanahay nin culamaa diina, dhaqan ka soo jeeda, tarbiyadiisu fiican tahay. Arrin aan qaadan waaye maanta arrinta aan micnaha arkay, wax kasta waa loo suureyn karaa, laakiin isagaan ula tegi doonaa oo gurigiisaan hadda u socdaayo dhaha guddoomiye sida ay igu qabatay maanta arrinta iyada, maxaa yeelay aniga waa ii kala soocan tahay saaxiibnimada iyo danta guud iyo danta gaarka ah. Marka waxaan se ballan qaaday guddoomiyahana dhowr jeernaan u sheegay, anigu microfoonka baarlamaanka ayaan jeclahay inaan ku hadlo oo fikirkayga shacabka dareenka anoo ka tarjumaya, laakiin haddii layga dansado microfonadaydu waa badan yihiin, kuwa ka waaweyn ka baarlamaankaan leeyahay, kuwa dowladda ka waaweyn baan leeyahay.
Marka hawshii adkayd weli maysan harin, himiladii shacbigu ma hagaagin oo hogaanka u go'ay. Marka ha igu kalifanina inaan mikrofonada kan maanta aan taagan oo kale aan isticmaalo. Marka haddana waan la dardaarmayaa, yaan lay celin baan leeyahay. Mikrofonadii waa badan yihiin.
Cabdishire, markaan ka soo gudubno tii adiga kugu dhacday ee kulankii baarlamaanka maanta, waxaa ii sheegtay in guddoomiyuhu idinku qanciyey meesha cusub iyo guddi in loo saarayo saxaafadda sidaa dibadda loogu saaray. Xeroosaadka baarlamaanka intaan ka naqaano golaha shacabka waxaa ku jirta in saxaafadda aan dibadda loo saari karin ilaa loo codeeyo. Kulankii maanta ma u codeyseen saxaafaddu inay ka maqnaato?
Maya, sax baa tahay, waa sidaad u sheegtay. Xeroosaadku wuxuu qorayaa in saxaafaddu goobjoog ay ahaato, balse sidaan horeyba kuu sheegay, xaq hadduu qaraariya soo qortay maahan. Meel guri cusub baan u soo guurnay. Haddee guri cusub aad weligaa inaad guurtaan umalinaya, marka reer guuro haddii wax badan oo cillado badan waa iska jirayaan, balse arrintan indhahan ku haynayna. Haddii la yidhaahdo ma dhacayso saxaafad la'aan, sida micnaha xeerkuba qoraya inay goobjoog ahaato weye, ciriiri ha ahaato, saxaafad gaara oo codka baarlamaanka ku hadasha ama ka dowladda ku hadasha, arrintaa iyadaa ma dhici doontaan isleeyahay. Waxaanu isku dayeynaa inaanu Qaalid Macow oo aan garanayo oo guddoomiyaha warfaafinta madaxa u ah inaanu arrintaa iyada kala hadalno, si baktiyaa nasiib xataa loogu tuuro oo qolo gaara aysan micnaha mikrofonada iyo ummadda ay soo gaarsiin intaasaan
Saxaafaddu maanta way hadleen, siday u liqaan amba ay ugu cuntantaa 270 iyo dhowr mudane baarlamaan oo golaha shacabka ah iyo telefishinkii qaranka iyo kameramaanadii iyo shaqaalihii golaha shacabka in boos loo helo oo dhowr iyo toban wariye guuritaanka cusub guri loo meelay degaan meelay fadhiistaan loogu waayo?
Waxa weeye dee Soomaalidu waxay tiraa muslim run sheeg, muslim uga qaado. Anigu guddoomiyahayagii wuxuu ii sheegay un baan micnaha ayaan sheegay. Meeshu inay ciriiri ahaydna waa ka markhaati kacayaa. Waxaan isleeyahay waa guri cusub, deegaan cusub buu ahaa. Deegaankiina haddee qiil kasta micnaha waa la heli karaa, laakiin sharci darro inay ahayd inaad ka maqnaataan iyadana waan qirayaa. Waxaan rajaynayaa in goluhu dib micnaha arrinta iyada ah uga fiirsan doono, haddii qaladka dhacana la sixi doonaan isleeyahay. Warbaahintoon runtii aad aan u jeclahayna waxaan leeyahay waa ka raaligelinaynaa, anagoo ku hadlaya baarlamaanka magaciisa, balse waxaan aaminsanahay inuusan ahayn qalad iska dhacay weeye, wax ku talagalanaysa ahayn baan aaminsanahay.
Waxaan rabaa Ma jecleen inaan sheego, laakiin waxaa jira eedo yaryar oo horay ay u qabeen wariyaasha golaha shacabka. Waxaa ka mid ah laba gole ayuu baarlamaanku leeyahay oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah. Aqalka sare wariyaashu waxay helaan fadhi wanaagsan, waxay helaan sida lee sheegay subaxii in ay qaxwo helaan, waxaa lee sheegay in ay maaragtay gudaha galaan, laakiin golaha shacabka oo lamid ah oo aqalkii baarlamaanka ah taleefanada laga reebaa. Wariyaashu hadday bannaanka u baxaan sooma laaban karaan, lacagay shax ku iibsadaan ama maqaaxidaha kore oo lacag ah shax kama iibsan karaan. Intaasoo rafaad horma ogadeen?
Runtii waa arrin igu cusub, balse arrintaa walaaca aad micnaha muujisay waxaan la wadaagi doonaa xubnaha baarlamaanka. Waxaan kugu bogaa kugu micnaha kuu sheegaya amaan kugu wargelinaya in goob cusub la degay oo aan isleeyahay waa goob Villa Hargeysa oo u dhow maqaayadii baarlamaanku micnaha u lahaa, oo aan isleeyahay shaaha iyo halkaasaad ka cabi doontaan. Anigu waxaan iska aaminsanahay fikirkan ah wixii dhacay waa dhaceen, maxay waxaas u dhaceen hadhihin waabay dhacdada xala dhalin ka noqo dhayaa qalbiyada dhayahay wanaagga inaan micnaha ka eegnaan micnaha rajeynaya. Qaladka dhacanaya in warbaahinta laga raaligareeyo, guddoonkuna micnaha maanta si fiican buu arrintaa uga hadlay. Tayda iyo waa kala saaraya micnaha xaqu hadduu qararaya soo qotay maan marka.
Waa tahay, aan ka gudubna arrin saxaafadda. Waxaa jira dareen qof walba oo Soomaaliya xanuunjiyey oo ku aadan in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay mar kale dib u dhigtay arrintii kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenyaanka markii labaad la ogolaanayo codsiyo ayaga ay soo jeedinayaan oo ah jahawareerin ku aadan kiiskani. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay, ka dareen ahaan goluhu say u arkeen?
Runtii arrimaha maxkamadda waa ku faraxsanaya waxaad iga weydiisay, maxaa yeelay aqoontayda 30-kii sano oo Ingiriiska aan ku maqnaa wax kaleba kama shaqeynin, maxkamadaan ka shaqeyn jiray oo waxaa kuwa markhaati kici doona dadka Yurub iga daawanaya. Marka aad baan waxaan u garanayaa qaababka maxkamadaha caalamiga ay u shaqeeyaan. Awalan waxaan ka xumahay dib u dhaca ku yimid in maxkamaddii caalamigu kayskii badda annagii Kenya noo dhexeeyey ee dib u dhaco oo June laga dhigo. Waxaana dadkii aada u daneynahayay in geeso laad kuleelka lagu gooyaa Kenya aanu mar meel un iska saarno. Waxaan qabaa dowladdu iyo madaxweynuhuba in dadaal ay micnaha muujiyeen. Waxaan qabaa oo aad la socotaa in New York markii madaxweynuhu uu ka hadlayay 7.6 milyan 7.7 bilyan, waa ku dhowaad 8 bilyan oo shacabka adduun weynaha lagu qiyaasay intay yihiin, inay si live u daawanayeen. Madaxweynuhu uu yidhi baddayadu annaga iyo Kenya gorgortan kama geli karno, waxaanu ku kala baxaynaa maxkamadaha caalamiga. Marka taa waa mid lagu farxo oo arrimihii walaaca jiray annaga iyo Kenya inaan qudbasiro wax iyaga ku dhamaysan doono. Go-aanka dowladdu waa soo dhaweynaya kaasuu ahaa. Arrimaha markaan ku soo laabto maxkamadaha, sidaan kuu sheegay, waxaan ka shaqayn jiray laamaha socdaalka, immigrationka iyo criminal caseska. Waxaa dhic dhacda oo Ingiriiska markaan joogay, nin Soomaaliya oo sharci helay baa wuxuu u dacwoonaya xaaskiisa oo Etoobiya joogta. Maxkamad buu tegaya, looyarkii isagaa isku dhacaya. Maxkamaddu tegaya, markaasu wuxuu leeyahay xaakimkii maanta yahay dacwada in la dhegeysto, laakiin lawyer ma haysto. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa 6 bilood in lay siiyo, sababahan iyo sababahan iyo sababahan awgood. Kuma siinaya, 3 bilood baan ku siinaya. Dib baa haddana 3dii bilood laysku soo noqdaa. Waa nin shaksiya keligii. Marka arrimahan hadda dib u dhigista maxkamadaha iyo internationalka caalamiga wax cusub ma ah, waa wax jira, waa dhaqan jira, waa si cadaaladda loo sugo. Kenya sidaad la socoto xirfadeeda iyo caqligeeda iyadoo adeegsanaysa oo dib u dhig maadaama waxa aysan xaq u lahayn ay ku dirirayso oo ay isleedahay arma wax kala dhacaan inta micnaha go-aanka maxkamaddu aysa gaarin, waxa ay sii daysay ama ay erisay ama burisay looyaradii matalayay. Maxkamadiiba tagtay, looyarna ma haysanay tiri, sidaa darteed waqti hanala siiya aanu kayska ku dhegaysan. Marka anigu waxaan qabaa in inta ay joogaan khubarada Soomaalida aqoonta u leh kayskan isaga ah oo aan wax laga bedelin, kayska iyagu mar kastaba ha dhaco, madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ama shacab ama xildhibaan saameyn ku yeelan karaa ma jiro, uu dhacaya, guul baan u rajeynaya. Marka ma qabo walaaca la muujinayo inuu yahay mid valid ah ama dhaca oo aan ahayn in kayska uu naga dahay keliya. Laakiin arrinta maxkamadda ICJ gu micnaha internationalka go-aanka ay gaartay, annagoo ka xun, haddana waa mid shuruucda caalamiga waafaqsan. Arrintaasna intaasaan isleeyahay inay ku filan tahan filaya.
Waa tahay. Waxaa jiray oo aad soo hadal qaaday in aad ka xumaatay falal ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay arrinta Sheekh Somow oo kale. Marka ka gol ahaan ma jiraa guddi baarlamaanka oo arrimahaas quseeyo oo loogu talagalay marka culeysyo noocaas oo kala imaada inay taliyayaasha ciidamada la xisaabtamaan?
Runtii ma jeclayn arrintaas in aad micnaha miraber duduub baa loo laqaa, si duduub ayaan kaaga jawaabay, laakiin mar haddaad igu soo celisay aniguna siday taan uga jawaabayaa. Arrimaha kan Sheekh Somow ku dhacay ma ahan keliya, kuma dhacaan shacabka caadiga ah. Anigaygana hadda kula jooga oo xildhibaana oo aad garanaysaan, doraad maraan micnaha arday qalin jibinaysa aan ka soo qayb galay xaflad micnaha ay ku qalin jibinayeen, jidka tarabuunka anoo maraya, baabuur micnaha askar ii saaran tahay oo ayaan micnaha watay, waana la joojiyey. Waa jidkan wadnaha la yidhahdo tarabuunka meeshu ka galo. Askari fiican oo aad u anshax badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Xildhibaan, waan ku garanaya, Cabdishire Cayaar Jecel baa tahay, laakiin jidkan ma mari kartid." War maxaa dhaca? Ma waadan garanay jidkan waxaadan u mari karin? Taliyaha ayaa igu amray. Taliyuhu kee wey? Ninka degmada Hodan. Magaciisa ma haysaa? Maya. Isagii baan fasax kaaga qaadaya. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Adeer, shantaa daqiiqo ninkaad amnigiisa ilaalinaysay ayaan ka mid ah. Shantaa daqiiqo aan meesha fadhiyo dhib kastaa imaan kara. Adeer, isii daa mar haddaad garanayso oo aadan ku qanacsan tahay inaan ahay xildhibaan Cayaar Jecel." Mayuu yidhi, amar uma haysto. Marka dhibka jiraahu waa dhibka adigu ninkii buu la hadlay taliyihii, kadibna waa laysoo daayey. Sheekh Somow dhibka ku dhacay waan ka xumahay isaga inaan la sii daynin oo micnaha la yiri micnaha ma sii socon kartid. Aad baan runtii aan uga xumahay. Sidaad la socotana waxaan ka mid ahay oo arrimahan aan u daneeyaan uga hadlaya guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka oo dhibka shacabka gaara inaan micnaha markaan qeyldaanta abuuraya waxaan oran jiray, waxaan ku hadlaya dee ceble ceelasha biyaha joogta. Marka anigu hadda xildhibaan waajib iga saaran yahay, aad bay ii dhibaysaa. Sheekh Somowna waan ka raaligelinaynaa. Intaa keliya kuma joogsane, xafiiska madaxweynaha ayaan text message u diray, weli jawaab kama helin. Muxuu ahaa wasiirka Wasiirka ku Sheekh Somow wixii ku dhacay.
Oo ku saabsan?
Dad madaxtooyada joogaan kala hadlay, waxaan kala hadlay wasiirka amniga, text message Ducaale ayaan u diray oo aan leeyahay falka anigoo Cabdishire xildhibaana ka mid ah xildhibaanada arrimaha bulshada, falkaa shiikha fal wanaagsan maahan, ha laga raaligeliyo, askartii arrintan geystana sharciga ha la hor keeno. Marka waa dhacdooyin iska dhaca, waa dal waxaanu nahay kasoo kabanaya burbur.
Waxaan xusuustaa 2013-kii mar aanu magaalada usoo soconay, xildhibaan Nuux, anigu xildhibaan ma ahayn, ayaana waday aniga iyo walaalkay Xuseen Shire oo markaa dalka yimid. Magaalada usoo soconay, markaan marayno meeshan Dorbin, anigu aqaano baar Fiyaad ahaan jirtay, ayaa Nin nabad sugidda askartii ahayd baana celiyey.
Kilometer zero.
Wuxuu yidhi, "Ma maraysa." Nasiib waxaan u yeelnay Jenaraal Bashiir Goobe markaa ahaa taliyaha nabad sugidda ayaa meesha soo maray. "War Bashir, halkaan aan ku haystaa." Askarigu u yimi, markaasuu nimankaan sii daa ma daynayo yidhi, waa taliyihiisii. Markii dambe Xuseen Shire inta madaxa la soo baxuu yidhi, "War waa maxay meesha? Waan sharci jirin." Askariga wuxuu yidhi, "War waa Xuseen Shire." Waxaa nala ku daayay askarigii fadligiisii iyo aqoonsigii uu Xuseen aqoonsaday nala ku daayay, taliyihiisii warkiisana ma yeelin. Marka hadda dal burbur micnaha kasoo kabanaya weeye oo u baahan askartii iyo awaamiirta la siinayo, oo xataa loo baahan yahay mararka qaar inay isticmaalaan
Waa tahay, waxaan u fahmay nidaam ma jiro.
Marka tababarka in waxaan rajeynaa askarta cusub oo la tababaray kuwaan inay bedeli doonaan, goobahana la geyn doonaan.
Cabshire, qaybi ugu dambeeyaan soo gaarnay barnaamijkan Xog iyo Xaqiiq.
Aad iyo aad.
Dad fara badan ayaa xildhibaanada marka laga hadlayo, xildhibaan hebel waa la kala yaqaanaa, xildhibaan hebel waa mucaarad, xildhibaan hebel waa muxaafid. Bal adigu dhinacee tahay?
Anigu waxaan ahay xildhibaan qadka dhexe la yidhaahdo ee u taagan ummadda shacabka. Intii shalay aan oran jiray micnaha inaba ha yaraata kama seeranayo. Waad xusuustaa maalin dhaweyd mar dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalida dhibka jiraa waxaa weeye waxaa lagula xiriiraya madaxweynaha haddaad xildhibaan u tahay oo isku deegaan aad kasoo jeedaan, waxaa lagu leeyahay ninkaas waa muxaafid. War anigu dowladdu hadday wanaagsan tahana wanaaggeedaan sheegayaa, haddii dhaliilaan arkana waxaan leeyahay waxaa budulka geeyada jeeda loogu bacshaa ka badisa weye. Berigaan lahaa oo aan micnaha Yariisow saaxiibkii Allah u naxariisto markuu dhintay ee aan soo bandhigayo lahaa, markii aan murugooday wax kale aan waayin, maadaama qayladhaan laygu yaqiinay oo waxaa micnaha iga soo baxaan haddii gobolkii la galay guddoomiyeyaal ay go-een, Yariisow geeriya. Marka geeri ayaan u arkay, maxaa yeelay micnaha raggii diyaaradda saaraan ahaa, haddana garaabaan Yariisow garaaba yahay. Xilkiina aad gabteen haddana guula sheegataan, gaf iyo waa meelka dhaca garawshiyo muujiyo filada intaan layku gelin golaha xukuumadda bedela xilgudasho la-aan darteed gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigeena gabay. Intaa markaan idhiba waxaa laygu leebelgareeyo la yidhaha Cabdi Shire waa mucaarad. War anigu mid ila hadlaya waxaana mucaarad maahiye, Cabdi Shire fariin buu diraya. Cabdi Shire weli muu fadwoon villada galana muusan oran baan iri, anigu kama wadine. Waxa weeye caku geelo mudido war dalka iyo dadka hala hagaajiyo. Marka aniga waxaad igu soo hagaagaysaa xildhibaanka danta qaranka, micnaheed xaqa hadduu qaraar yahay soo qotami maaha. Intaasaad igu imaanaysaa mucaarad.
Xildhibaan Cabdi Shire.
Qadka dhexaad igu imaanaysaa.
Xildhibaan Cabdi Shire, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa kaameradihii Faarax Maxamed Aadan iyo weliba Ismaaciil Muuse Oride, dhanka farsamada waa Ceelaawe iyo weliba Cabdiraxmaan. Inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, nabadgelyo.